Guurka dhanba arsaaqada laga raadiya, arsaaqad baa la socota guurka, waayo ilmahan dhalanaya ayaa arsaaqad kula socotaa. Labadan qofee isku tagtay ayaa Ilaahay arsaaqadoodii meel keliya soo marin. Markii hore keligii buu ninku meel ku cunayay arsaaqadiisa, gabadhuna meel keliya arsaaqadeeda ku cunaysay. Hadday labadan isxalaalshadaan oo cabsi alla isku guursadaan, Ilaahay arsaaqadda isagaa u furaya. Guurka iyo arooskana macaasida han ka ilaalino. Macaasidu reeraha way dumisaa. Macaasi aroosadan la sawiraya ee social mediaga la dhigaya waa macsiyo. Walow gabdho keliya may gabadha la ciyaaraan ay la joogaana, hadday gabdho keliya yihiin xataa oo sawirkayga baraha bulshada lasoo dhigo waa macsiyo. Reerkaasi asbaabta ku dumayey kow taasaa ka ah. Madaaristeennaan iska imanaynaa, gabadha caroosadda halkan madrasaddaa kula farxaynaa, sawirka badanna waan iska daynaynaa. Sawirada daruuriyaadka unbaa la ogol yahe, kan kale ee maaragtaane zamankan meel walba dadka lanagu sawiraayo shareecadda islaamka.